Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan inta aanan barnaamijkan u gudagelin, horta waxyaabaha aan kaga hadlayno ama qodobka aan kaga hadlayno, waxaa jira wax aanan jeclayn markii hore inaanu ka hadalno, laakiin dantu ay ka fursan weyday inaan la hadalno, maadaama oo gafaf badan iyo khalado badan ay ka jiraan halkaasi. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo marka aan barnaamijyadan soo gelino ee baraha aan ku leenahay internetka, gaar ahaana YouTube-ka, markaba sii qaada, islamarkaasina iyagoo wax ka bedelay sii geliya baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka. Dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa aada u isticmaala barnaamijyada aan duubno, islamarkaasina iyagoo weliba habkii saxaafadda baal maraya waxa ay sii geliyaan bayjaj markaasi aan sumad lagu garta lahayn, islamarkaasina aan la aqoonin. Waxayna sameeyaan inay titlekana ka bedelaan, islamarkaasina ay nooga timaado magaxumo fara badan, islamarkaasina dhibaatooyin aan ku qabno. Waxaanu jecel lahay dadkaa Soomaaliyeed, inkasta oo qofkii Soomaaliya ee wax ku helaya barnaamijyada aan duubno aanan anagu uga xumayn, islamarkaasina aanan ku dacweyneynin, haddana waxaan jecel lahay dadka sida anshaxa saxaafadda ka baxsan ama baalmarsan u isticmaalaya barnaamijyadanada ee Facebookyada sii gelinaya inay ka waantoobaan, iskana joojiyaan barnaamijyadaasi ay qaabkaas u isticmaalayaan. Waayahay, waxaan jeclahay qodobkan inaan kaga hadalno deegaanka Garbaciise ama galbeedka gobolka City ayaa waxaa saaka weerar xoogan kusoo qaaday qoomiyadda Canfarta, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa war dhiila leh oo la xidhiidha in halkaasi ay qoomiyadda Canfarta ciidamadii kala duwanaa ay kusoo dhaqaaqeen deegaanadaasi galbeedka gobolka City, halkaasina uu ka jira khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, lana soo barakiciyey dadkii Soomaaliyeed ee iyagu halkaasi deganaa. Jaamac, aan kusoo dhaweeye marka hore, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay saaxiib, maasha Allah.
Waaya, bal barnaamijka haddaan hore usii guda gallo, maxaan xog ka haynaa Garbaciisa iyo weeraradan lagu soo qaaday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel kasta oo aad ku sugan tihiin, Allah idin nabadgeliyo. Niga horta Garbaciise iyo deegaamada galbeedka deegaanka Soomaalida ama galbeedka gobolka City dhibaato badan baa ka jirtay. Ma aha wax hadda cusub ama wax hadda soo kordhay ma aha, waa wax in muddo aba soo jiitamayay, laakiin waxaad moodaa hawshan inay noqotay hawl, ma garanaysaa, to hadda ka duwan tii hore. Awal hore dadka waa laysu soo maaragtay weerarhayo dhibka iyo ciidanka militariga iyo kuwa Canfarta iyo maleeshiyaadka iyo waxa isla socda yaa maaragtay soo galahay. Hadda dhowaan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa inta magaalada yimaadeen bay dadka waxay u qabteen muddo kooban inay kaga guuraan meesha totally-ba, ay Garbaciisa kaga guuraan. Haddii kale Ceriga dhul meesha rabaan ha guura uun idinku.
Guuraya. Meesha
meesha rabtaan aada ee guura. Waydaan yeelaynin soo ma aha? Haa, isu dhiiba, Canfar noqda. Af Soomaaligana joojiya aad ku hadlaysaan, Canfar noqda. Saacadda laga bilaabo maleeshiyada Canfarta markay idiin timaado, ciday rabtana way idinka dili, ciday rabtana maxaan ku idhahdaa way daynaysaa, oo dad gaarahoo la raadinayaa jira. Marka labadaa mid inaad yeeshaan mooyaane si joogis dambe idinma leh. Marka waxa weeyaan waa wax hor leh oo soo kordhay weeyaan, waa qorshe yacni aad dareemayso inuu yahay qorshe siyaasadeed. Dadka markii la waayo wax u gurmada, wax garab istaaga, wax u heeliya, wax u damqada, wax ka hadlaya markii la waayay, yaa waxay ku dhiiradeen ciidankii dowladda federaalka ee dalka Etoobiya inay dad deegaankoodii degan oo ay u yaqaanaan Etoobiyaan iyagu oo Soomaali ah oo dhulkoodii jooga oo meesha Ilaahay ku beeray jooga oo meel kale aadayaan oo dunida ay ka aadaan aysan jirin, intay u yimaadaan inay dhahaan subaxan saaka ah guura. Askari loogu talagalay inuu dad difaaco oo dharka waxa loogu geliyey idreyska uu u qaba ay tahay difaaca bulshada iyo dalka, mushaarka uu qaadanayana ay tahay canshuurtii dadkan laga aruuriyey miyi iyo magaalaba wax ku ah, yaa inta soo kacayba wuxuu ku yidhi dadkii la rabay inuu amnigooda ilaaliyo, laba mid saaka ka yeela: guura oo ka baxa dalka, maya oo may ka dhaha oo Canfar isu dhiiba, wixii Ilaahay idinkala kulmiyaba laydinkamana celinayo, shuruud ma jirto, wadahadal ma jiro, isdhiiba. Nin rag iyo dumarba, caruur iyo ciroolaba banaanka usoo baxa, gacmaha madaxa saara, ciidanka Canfareed baa soo gelaya, halkaasaa laydinku xukumaya. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Marka waxaad moodaa maalmihii baa la soo gaadhay ay u qabteen Saaka sida aan xogta ku hayno, magaalada Garbaciisa waa lasoo weeraray. Dadkii meeshaasi dee joogay iska difaacooda waxay iskaga difaacaan, go'doon bay ahaayeen oo dad lagu hareereysan yahay ahaayeen. Militariga Etoobiya iyo ciidanka Canfarta ay ku wada xeeran yihiin oo aan wax ka bixi kara iyo wax usoo geli kara ayna jirin. Dee dadkii wixii maaragtay wax firxaday iyo wax meeshii lagu dilay iyo wax meeshii lagu qabsadayba way leeyihiin. Laakiin waxa weeyaan dhibkanu dhib waxa weeyaan laysla og yahay weeye oo qorshaysan oo aan ahayn wax maaragtay to maleeshiya gooniya ka imaanaya ama maamulka Canfarta ka imaanaya ama qayb ka mida bulshada Canfarta ka imaanaya ma aha ee waa wax si guud ah oo dowladda Etoobiya iyo maamulka Canfarta iyo maamulka Soomaaliduba ay ka midaysan yihiin.
Ya.
Maamulka Soomaalida kow ka aba dhibkan.
Waayo?
Oka saa ugu talagalay dee iyagaa bixiyey soo maaha maamulka Soomaalida.
Laakiin maamulka Soomaalidu ha bixiyaan, maamulka Soomaalida bixinna dowladda Etoobiya bixisa baarlamaanka.
Dee haa, maamulka Soomaalida loo isticmaalay.
Haye.
Maamulka Soomaalida yaa loo isticmaalay markii xilli markaan le maamulka Soomaalida bixiyey. Maamulka Soomaalidu waa maamulka Soomaalida, hadduu kii hore yahay iyo hadduu kan yahayba. Kii hore wuxuu haleeyey kana la rabay inuu hagaajiyo, kani ma hagaajinin, wuu dadaalay, laakiin run baa fiicane, laakiin haddana Waxaa loogu eedeynaya dee maamulka Soomaalida isaga ka horreeyey baa bixiyey, ciidankii difaaci lahaana iyagaa ka soo saaray.
Hadduu dadaalay, maxaad ugu eedaynaysaa?
Markay inta ciidanku dib u wada qabsadeen deegaankii Garbaciise iyo gobolka City galbeedkiisa oo dhan ee lala wareegay ee meesha wixii ka dhici lahaa ay ka dhaceen, kadibna ciidankii Soomaalida maamulka ka soo saaray oo yidhi isugu taga Dambal iyo meel aan aqoonin oo deegaankaba maxaan ku dhahdaa aan u dhoweyn lagu dagaalamayo, markii dambena ka bixiyey. Okay, waxa weeyaan marka qaybtan hadda hawshan socota, maamulka Soomaalidu ama hogaanka maamulka Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan, noocu dooniba ha noqdo, ama heer deegaan ha noqdo, ama heer federaal ha noqdo, ama heer gobol ha noqdo, ama heer degme ha noqdo, maamulka Soomaalida mas-uulka ah waxa meeshan ka dhacaya, sababtoo ah dadkii ma difaacayaan. Dadkii hadday qori ku difaaci waayeen iyo awood, cod kuma difaacayaan iyo hadal. Soo garan kaalmo lama garab istaagna oo dad dadkoodii ah oo dhiban meesha inay joogaan ma muujinayaan. Yamti iris ka galeen dadkii waa laisku hareereeyey. Oo haddii axmaar ku dhaho ama askari ku dhaho galbeedka gobolka City kama hadli kartid, haye miyaan dhihi? Marka waa hiil wey, askarigaasaad ku raacsanta. Waxa weeyaan marka dhib aan maamulka Soomaalidu samaynin dadkan kuma dhicin. Xaqiiqdu waa sidaa wey.
Waayahay, waa usoo noqon doonaa bal arrintaas. Canfartan iyada waa tii lalahaa TPLF baa soo gashay oo maaragtay TPLF bay la dagaalamayaan oo dhibaata iyaga galbeedkooda ka jirto, oo waxaan waa kii toddobaadkan ay xogahaasi noocaas jireen.
Yaa kugu yidhi TPLF bay la dagaalamayaan?
Adi laftaada igu yidhi.
Maya, maya. Waxa fiiri, waxna waa waaqica dhabta ah.
TPLF wixii la dagaalamay muxuu?
Waxa TPLF la dagaalamaya waa wax kale, ee Canfar lama dagaalamayso.
Iyadaba TPLF ka tirsan maya?
Ha, Canfar iyo TPLF waa isku mid.
Ya.
Canfar iyo TPLF waa isku mid.
Hay.
Oka xataa madaxweynahoodii baa cararay.
Xaguu carar?
Meelaha ma aqaan sabi meelaha su'aal aan u malay.
Canfar wuxuu ka cararay TPLF soma?
Dee TPLF waa siyaasi soo maha?
Adi maxaad leedahay Canfar iyo TPLF?
Dee maya, shacabka iyo qofkan madaxweynaha laga dhigay iyo shacabku waa kala labo.
Hay.
Shacabka Canfarta iyo inta badan siyaasiyiinta Canfartu waa niman iska maaragtay, waa brotigre weeyaan aragtida iyo siyaasadda ay aaminsan yihiin. Sababtoo ah Canfartu dad caqlila weeyaan, wax fahmaya oo fekeraya.
Marka waa Tigray Pro Max wallahi.
Ha, marka waxa weeyaan waxay u raacsan yihiin Tigreega, wax kale kuma raacsane. Kow waxa weeye cadow bay ishayaan la yidhaahda Axmaaro. Axmaarana wax kasta iyadaa uga daran dadka kale, dadkan meeshan kale Etoobiya la yidhaahdo.
Waay.
Taasaa marka kalifaysa in Canfartu ay Tigreega garab ka dhigtaan, sababtoo ah Axmaara waxay Canfari ma rabta in la burburiyo nidaamkan federalismka ee qowmiyadda ku dhisan. Canfari ma rabta in la burburiyo, Axmaarana in la burburiyo rabtaa. Labada waana la deris. Tigreena dhinaca deris kala yahay, Axmaarana dhinaca deris kala tahay Canfarta.
Canfar iyo Axmaar bay soo galeen.
Waa deris, dhul badan baa ka dhexeeya, dhul badan bay ka qaateen hadda.
Waay, marka la fiiriyo marka dagaalaha hadda meesha ka socda, ciidooni baa la dagaalantay nimankan. Maxay tahay weerar kale hadda Garbaciisa iyaga uga
Hubkan Garbaciisa lagu soo weerarayay TPLF baa soo bixisayba. Ma aaminaysa adigu midda hubkan iyo rasaasta Garbaciisa lagu soo weerarayo? Soo gelitaankii TPLF baaba laga dheefayba, laga faa'iideyba. Qolo walba marka waxbaa u daran. Canfar hadda uma darra, maxaan ku idhahdaa, to dowladda Abiy Axmed oo la difaacay iyo waxaas iyaga danahooda ma aha, kolba kii qabsaday sugayaan. Laakiin saamayn bay hadda leeyihiin, ma aha sida Soomaalida oo kale. Saamayn bay hadda leeyihiin, saamayn siyaasadeed bay leeyihiin, saamayn ciidan Ayaga halkan u daran.
Marka iyaga halkan u daran.
Soomaalidana laf dhuun gashay ku noqotay. 40 qof ee madmadow ee Garbaciisa joogta yaa naftii u keentay. Afartaa inay isdhaafiyaan bay rabeen, afartiina way isa soo dhaafiyeen maanta. Dib waxay ka noqotaba.
Waay, halkaa markii xaaladdu marayso marka cidda meesha soo weerartay Ma shacab Canfareed baa mise waa ciidamadii Liyuga ee Canfarta?
Canfar maba kala socnaba. Aduu haddaad kala soocayso, Canfar jabhaday leedahay aan cidna la dagaalamin, laakiin la dagaalama Ciisaha oo inay jabhadahan maaragtay Ugugume iyo Arduf iyo waxa la dhahaa soo ma arki, beesha Ciise inay la dagaalamaan baa loo sameeyeyba.
Jabhada Itoobiya ku kacsan
ma ahaba, waa jabhado hubaysan oo duurka aan ku jiro oo raama leh oo maxaan ku idhahdaa to 20 sano meelaha in ka badan.
Soomaalidu la dagaalama.
Soomaaliun bay la dagaalamaan, cid kaleba lama dagaalamaan.
Marka jabhadii iyo ciidamadoodii kale
waa jabhadii, waa Urduf, waa Ugugumo, waa maleeshiyaadkii, waa Liyu Booliskii, waa militarigii, wixii oo dhanba.
Urduf mise Arduf?
Urduf miyaa la wax noocaasa? Waa isku midkii un, soo maha? Waxay ahaayeenba halkan un bay ka dagaalamayaan. Warkaasaadii marka muhiimadda waxay tahay dadka markii la waayo wax difaaca waa la isugu tegayaa. Canfar.
Waay, deegaanka Soomaalida marka waa kii ciidamada u diray, inkastoo ciidamada iyo hadda aan ka hadli doono arrintaa ku saabsan, haddana hadda waa kii ciidamada loo diray galbeedka dhinaca Axmaarada. Deegaanka Soomaalida ay leedahayna dhibaatadana ka taagan oo maalin walba weer baa lagu hayaa, say isu qabanaysaa?
De ma aha Soomaali dadkani iyo deegaanka ay degan yihiinba wax kale weeyaan, ma aha Ethiopian.
Ya?
Ma aha Ethiopian dee.
Kuwan Ethiopian.
Kuwan Garbaciisi iyo meelahan degan Ethiopian ma aha, xaq uma laha in la difaaco. Axmaarada xaq u leh in la difaaco, marka Axmaarada la difaacaya kaasa muhiimadda waa intaa.
Okay, hadda xogtii ugu dambaysa markaan soo khulaasayna maxay sheegaysaa marka?
Yo, dadka in lasoo barakiciyey, meeshiina dagaal ka dhacay, dhibaato badanna ay ka dhacday, habqankii iyo firxadkii dadkuna qof walba uu wejigiisa u orday, intii badbaaday, intii kalena war lagama hayo. Wixii meesha lagu qabsaday, dad in la laayay oo la dhameeyey iyo inay nool yihiin ilaa iyo hadda xog rasmiya lagama hayo. Laakiin meeshii Garbaciisa ahayd Haa, in Garbaciisa lagu galgashay oo Canfare ay soo gashay, militariga Itoobiyana uu kii carara soo celinayo, muhiimaddu intaa weeye.
Khasaara ka dhacay kolley. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad. Dabcan wararka halkaasi naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan sidaa uu Jaamacba sheegay in saaka ay weerar kusoo qaaday qowmiyadda Canfartu ciidamadooda kala duwan, hadday jabhad yihiin iyo haddii ay ciidan dowladeed yihiinba, inay kusoo qaadeen weerar degmada Garbaciise, halkaasina cagta la mariyey oo ay si buuxda u qabsadeen, dadkii shacabkaana wax la dilay iyo wax firxaday ay halkaasi noqdeen. Xogahaasi ayaana soo gaadhaya, wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan rajaynayaa in ay ficil iska baadhbaadhaan oo ay difaacaan dadka Soomaaliyeed si kastoo ay u difaaci karaan, hadday yihiin kuwa heer federaal jooga iyo hadday yihiin kuwa dowlad deegaankaba, inay difaacaan mas-uuliyiinta Soomaalida oo u istaagaan dadkaas sidii looga difaaci lahaa waraabahan maalin walba dhiigooda banaysanaya ayaan ugu baaqaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyo, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.